Salaamullaahi saaxiibayaal, waa idin salaamay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa odagayoo mar kale muuqaalka laydiin duubaya oo dalxiiskiisa iyo hawlihiisa ku guda jira. Maanta waxaan u socdaa meel xeeb xeeb ah. Dalxiiskii dalxiisyaba isku dubtay baan rabaa maanta inaan dalxiiso. Wix hore bir xaafadda iyo ruumkaa wareegi jiray, ruumka degelka ma taqaanaa? Sabadka inta la dhaho ariga iyo meeshu ku mayracdo, ma garanaysaa? Jabad markii meel intii la dego miyiga isticmaala reer guuraaye, meesha arigu ku mayrmayracdaa sabad la dhahaa. Sabadka awal ma dhaafayn, been ma idiin sheegayey, dalxiis maahayn, waxay halkaasaa marayaa. Laakiin maanta sabadka waa dhaafayaa, sabadka maanta waa dhaafayaa. Meel fog baan tegayaa, waa fogaanayaa. Taxi baan rabaa inaan qaataba. Ila socda saaxiibayaal. Halkaasaan taxi ka qaadanayaa, kabacdina waa kasii gudbayaa, meeshii baan tegayaa marka aan u soconnay. Ila socda. Ay dhan maanta hawadan ku cunan ay dhan, ay aan isqabsanno iyo ay aan idhaahdo waxaan magaalada yaa ka xaafiye iyo ay aan kasoo dacwo tago iyo taxi baan ka raaca maanta. Halkaasuu marayaa kiyo. Maanta waxaan ka baqayaa hadhow wax soo celin lahaa baan la yaabanaha aniga hadda. Awal meel baa intaa iska socdo, iska socdo, iska socdo baa hadhow raadkayga dib igu soo noqon jiree. Markaan tagsi raaca, xitaa tagsigu xitaa markuu saa usoo socdo, markuu xagga u socdo, isku wadda ma maro, meel kalu kaa tuuraya. Waxaas nin baa u ahaa labadiis xuniyoodba qofka fuushay ma maqli jirta. Labadii xuniyood baa fuushana wallah. Aqua Mall waa kaana saaxiibayaal, mallkana u socday. Waxa waa baakinimadiisa, baakinimadiisa keliya. Mallkaasaa maanta joogaa saaxiibayaal, fahmaysaan? Waase ka baxayaa, dhanka xeebta u socdaa, xeebta aadaya. Waa kaasaa xeebkii, halkaasaa u soo baxay. Soo ma aragtaa? Kaasaa waa carradaas Ilaahay, soo ma aragtaan? Ilaa waddan bay isii taxan tahay. War maash meeshuu yimi, meeshuu maanta yimi, weligii dee hore uma imaan. Haddaa maqashaan qofkaasi magaalada jeegu kala baxo, waa fahmay, waa anigoo kale. Markaa halkaasaa mara joogaa bay fahmaysaa? Kafeteriyadeedii iyo waxeedii waa halkaasaa dadkaa fadhiyaan. Halkaa waa xeebkii. Geeska kalaa kaga imaanayaa. Waxaan isku dayayaa xagga kale inaan ka soo wareego, fahmaysaan? Maxay tahay meeshaan ku takhantakhaynaysa, ku tuuraysa? Waa meel dalcalaa idaa soconay, ayadaba ku socodsiinaysaba. Waa kaasaa saaxiibayaal, xeebtaasaa imi. Welcome.
Turkey.
Turkey.
Yes.
Where are you from?
Turkey.
Turkey. Tamam, teşekkürler, teşekkürler. War wiilyo luqad bartay, luqad baray, luqad baray. Fahmaysaan? Heerkii marayaan, heerku marayo, Ilaah baan ku dhaariyey. Ma arkayseen? Ma arkayseen? Xataa intuu salaamay oo soo dhoweeyey buu haddana meeshii ka yimaadeen weydiiyey. Luqad intaa ka badan haba raadinina, nacla aabaheed ku yaala. Wallah intaa marba haddaa qofka oran karta hagee ka timi, aadna oran karta seeta bes, wixii kale waa fuduul. Adduunka body language aa shaqeeya, ha wareerinin idinka, ma garanaysaa? Waa kaasaa saaxiibayaal, halkaasaa imi, meeshaa dalxiiskaa maanta imi. Keliya waajibaadkiina qabsada idinku, share gareeya saaxiibayaal, share gareeya, share gareeya. Muuqaallo iska dalxiiska yarka ahaa, iska faniga ah, ma garanaysaa? Anaa laga yaqaanaa, idinkuna share-ta ugu roonaada. Allah idin sharfo. Muuqaalada hore waa share garayseen, waa socodsiiseen, dhaqaajiya kana. Halkan waxaan ku arkay dibi aan dhaqaaqi karayn. Dibigaan bal eega saaxiibayaal. Hadda meheradaan soo fadhiistay, waa iska nasanayaa ilaa caawa. Halkana iskaga caweynayaa, iska joogayaa, hadhow waa iska laabanayaa. Laba xiniyood baa ku laabanaya. Adiga nin weyn gurigiisa kama habaabo. Muuqaalka share gareeya, aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.